Marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Salaad Daacad. Salaad, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Aragti Cusub. Bal faahfaahin kooban waxaad naga siisaa dowladda ku dhawaaqideeda in wadanka muddo 2 sano ku dhow uu xayiraad arrimaha coronaviruska uu saarnaa dib loo furay, sida ay maanta bulshada ay u dareemeen.
Waa mahadsantahay, Cabdikariin. Sidaad ka dhawaajisay ama barnaamijka hordhiciisa aad ku sheegtay, wadanka Norway ayaa maanta waxaa laga qaaday xayiraad in muddo ah saareed, taasoo la xiriirta cudurka safmarka ee coronavirus, muddo 561 maalin ah oo u dhiganto ku dhawaad 2 sano. Cabdikariin, maanta waxaan tagnay wadanka meelo kala duwan oo ka tirsan, sida airportka oo inta badan la arkayay dad badan oo dhoofayo iyo dad badan oo soo degayo. Saxmad weyn ayaa airportka magaalada Oslo maanta iiga muuqata mar aan tegay. Runtii, Cabdikariin, waxaa xusid mudan 2 bil ka hor airportka in terminaalada amba duulimaadyada caalamiga ah hal terminaal kamida in uu furnay, laakiin maanta airportka inta badan mar aan booqday waxay inagu qabanayeen dad aada u tiro badan oo dhoofayo, ciyaal wato qaarkood. Xaladii horena ee warbaahinta ayaa sii shaacisayba in markii laga qaaday ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraha wadanka Norway Erna Solberg iyo wasiirka caafimaadka Bent shalayto, markii ay ku dhawaaqeen ay sheegeen in la qaadayo xayiraada guud ee wadanka marka la gaaro 4ta galnimo oo ku beegneeday maanta, in xalay saxmad la dareemayay, tikidhadii la bukimanayo, tikidhadii oo sii qaaliyoobayo. Marka guud ahaan wadanka dadka intiisa badan maanta aada bay u faraxsanaayeen. Dad badan oo la kulma waxay ii sheegeen in ay maantoo kale u tahay syttende Mai ama maalinta national dayga ee wadanka ay u tahay oo kaleeto.
Salaad, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay inaan bulshada si aad ah aan ula wadaagno arrintan dib u furitaanka ay dowladda ku dhawaaqday ee wadanka Norway, si ay bulshada ay isugu gudbaan maadaama ay muddo ay xayrnaayeen. Salaad, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaad sheegtay in maanta ay aada mashquul u ahaayeen garoomada iyo goobaha kale bulshada isugu yimaadaan. Muddadii xayiraadda waddanka ee saarnaay ama waqtiyadii adkaa ee coronaviruska, bulshada waddanka, gaar ahaan Soomaalida, muxuu saameyn oo ku yeeshay?
Cabdikariinow, waxaa xusid mudan markii wadanka Norway uu soo bilowday cudurka 2020-kii bishii February dhamaadkeeda ayuu wadanka Norway markii ugu horeysa laga arkay cudurka markuu kasoo bilowday kadib Jaynaha. Runtii markaasi xaaladda aada ayay u adkeeday, inkastoo anay kamid ahay qudheyda dadkii oo cudurkaasi xilligaasi oo saameeyey oo ku dhacayay xilli adag, oo qofkii uu cudur ku dhacay dad badan kusoo wacayaan, ku leeyihiin: "War, cudurkii maa kugu dhacay?" oo lagu tacsiin amba la malaynayo in aad geeriyootay ama waxyaabo kale. Marka Soomaalida Norway waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxay eeday inta badan warbaahintii oo aada u hadal haysay oo dhahay dadka Soomaalida ma ahan dad inta badan feejigan oo cudurkii ma haystaan inta badan waxyaabo la xiriiro in cudurka waxyaaba loo gaashaaman lahay ama sidii inay kala ku dhaqmayaan shuruucdii ay warbaahintii ay hadal hayeen, dadkii Soomaaliyeedna ay ka hadlayin warbaahintii. Runtii, Cabdikariim, sida aad ka warqabto, cudurka Soomaalida inta baxeen Jaynaha tegeen soomay qaadan cudurkii. Dad badan oo Norwejiyaanka iyo dad kaleentood baxay oo wadanka ka baxay oo fasaxaaday oo dadkii way imaadeen, wadankii soo galeen. Soomaalidana waxay kamid yihiin dadka wadanka ka shaqeeyo oo sida tagaa sidoo kale basaskii oo kaleentood. Waxaa laga yaabaa qof wadankii banaankiisa ka keeno in qof Soomaaliya soo qaado oo keeno magaalo elbar ka soo qaado oo keeno, asaga nafsadiisii qofka ugu horeyso ku dhacay qofka Soomaaliga waay. Marka dadkii Soomaalidii may hadlin warbaahintii inta badan, inkastoo qaarkood markii dambe ay ku baraarugeen. Soomaalidana aada ayuu taasi u saameysay aan dhihi karaa, Cabdikariim.
Runtii waa mahadsantahay, Salaad. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway muddadii uu wadanka xayraadda saarnaay waxay kamid ahaayeen dadka uu saameynta xoogan uu ku yeeshay.
Sidoo kale muddadii adkeed xanuunkani oo safmarka ah ee dadka intiisa badan ay qaadayeen, bulshada Soomaaliyeed ayana waxay ahaayeen dad oo dhibano ah oo mar walba la dhihi jiray lama socdaan warbixinada kasoo baxaya dowladda, kulamo badan ayay sameeyaan ama isumaatan badan. Marka saameyn xoogan arrintaas ayana way ku yeelatay. Bal ka waran dhanka ganacsiyada Soomaalida, maanta ma laga dareemayay mashquul ama in wadankii dib loo furay?
Cabdikariim, aad u mahadsan tahay. Maanta mar aan booqday gudaha xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Grønland ee magaalada Oslo, runtii Soomaali badan oo ganacsiyo kuleh halkaasi, haba ugu badnaadaan Soomaalida kuleh dukaanado kale iyo sidoo kale maqaayadaha oo kaleentood, waxaa laga dareemaya saxmad aada u weyn. Waxaa laga dareemaya dadkii oo isku maqaayadii ku wada kulmayo. Bilo ka hor ama maalmo ka hor maqaayadii waxay ahaayeen dadkii way kala fogaayeen, Cabdikariinow. Marka hadda waxaa dareemayay maanta mar aan magaalada aan dhex marayay dadkii oo inta badan maqaayadii ka cunteynayo, ismarxabeynayo. Saa ka warqabtaba, bilo ka hor ama sanad ka hor laysma salaamaynin, xataa salaadihii waa lakala fogaanayay. Hadda laakiin salaadihii si toos ayaa loo wada dukanayaa, waa laisku garab dukanayaa oo isku mid ah. Sidoo kale maqaayadihii hal meelaa la wada fadhiisanayaa, miisaskii kala durugsanaay iyo dadku waa isku soo wada marxabeynaya, waa la isalaamaya. Waxaa muuqato in marxabeyn iyo dadki ay ku faraxsan yihiin, in maanta aad dareemeysid in ay tahay maalin ciid oo kale. Runtii dadkii ay cabursanaayeen in muddaa.
Aad iyo aad. Markana bal waxaan idiin soo gudbin doonaa wareysi aanu la yeelanay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo oo lagu magacaabo Asad. Aan ka wareysanay xayiraada oo muddo waddanka saarnay oo laga qaaday iyo sida dareen ahaan ay ganacsatadooda ay u arkaan.
Wallaahi taas horta lagama sheekey karo. Waxyaabo waxaa la soo maray, waxaa la dhihi karaa waa itixaan, alxamdulilah. Laakiin waxaa Ilaahay ugu mahad celinaa maanta sida maalinlihii caadigaa inay noogu soo noqotay. Waddanka aa joogna Norway, ra-iisul wasaaraha inuu maanta albaabadii meel walba laysku furay, masaajidadii si caadi loogu tukanayo, iyadoo waxba mitir iyo 2 mitir u dhexeynin dadka isku karab tukanayaan. Wallaahi aad iyo aad farxad weyn ayaa dareemeynaa. Waxaa yeelay sheeg macluumaadkii loogu talagalay karoonihii waa wada fujinay. Hadda si caadiya kuraasta loo wada fadhiisanaa. Maanta iyo wixii ka bilaabato waa shaqada hoolihii si caadigahay ee kusoo noqotay. Hal san iyo 5 bilood ka hor siday ahayd waayo. Maanta farxadda ma la soo koobi kara, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Wallaahi macaamiisha maqaayadda Dayax Restaurant waxaa lehay labaad si caadi ah, alxamdulilah. Inta caafimaad qabto oo Ilaahay ka badbaadiyey, inta dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Horta maqaayadda Dayax Restaurant mar walba shacabkay u adeegtaa. Dhibaato walbo iyo wax caqabad walbo imaato, waxaa diyaar unahay inaan u shaqeyno. Karoonihii guryaha ugu key jirnay, dadka xanuunsa albaabada ugu key jirnay si oo free fili oo lacag la'aana. Raashinka keliya ayay iska dhiibi jireen. Haddana ilaa haddana raashinka free filiga waa wadnaa. Way soo wici karaan, lambarkeenay soo wici karaan Dayax Restaurant. Mar walbana shacabka u adeegayna anaka. Wallaahi horta waxaa idin leeyahay hore u socda, dad aad iyo aad u wanaagsanaatiin. Aragti Cusub TV hala taageero, hana lagu soo xirmo dhammaan shacabweynaha ku nool Norway iyo caasimadda Oslo. Waxaa waaye dhallinyaro hufan oo u shaqeynayo shacabka. Aragti Cusub TV mar loo baahan yahay waa soo dahdeenaan la dhihi karaa, waa idinla baahan yahay, marka soo dhowaada.
Waa tahay, daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Asad oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Ku sugan magaalada Oslo oo warbixin kooban naga siinaya bal dareenkooda ku aadan dib u furidda wadanka. Salaad, dowladda waxay ku dhawaaqday in wadankii dib loo furay oo bulshadii ay maaragtay ay kulmi karaan oo safri karaan oo soo laaban karaan. Bal talada dowladda dhankeeda ka imaaday, ma la dhihi karaa dhanka kale taas waxay la macno tahay in xanuunkii coronavirus u baxay?
Cabdikariinow, sida aad aan la wada soconayba, dowladda maalnimadii shalayta ah ayay ku dhawaaqday in guud ahaan wadanka xayiraadii saareed in muddaha laga qaaday. Dowladdu waxay ku talisay, waxayna marka hore ay sheegtay dadku in ay isku imaan karaan, qofka inta uu rabo gurigiisa ay ugu imaan karaan, ay soo booqan karaan. Sidoo kale baararkii dadkii tegayay in ay tegi karaan ilaa waqti dambe ay ku gaari karaan. Sidoo kale laakiin dowladda waxay meesha ka saarin in dadka cudurrada sida fayraska hergab ku kala qaadayo in ay guryahooda ku nagaadaan intay xanuunsan yihiin oo kale. Marka Cabdikariinow, dowladda waxa ay u muuqataa tallaabtan ay qaaday in guud ahaan wadankii, maadaama hadda adduunkii cudurkii loo caal waayey. Hadda Norway maalmihii hore cudurka saa-id ayuu ah dadka ku dhacay, laakiin weli wuu socdaa, dadka uu soo ridanayo weli wuu socdaa. Laakiin waxay kaga gol leedahay Norway, inta badan waxaa la sheegaa wadamada farakutiriska ah ee si wanaagsan u xakameeyey cudurkan ayay ku jirtaa Norway, haddaynan ahayn wadanka koowaad. Waxay safka hore kaga jirtaa wadamada sida aadka ah marka loo eego wadamada kale, Sweden oo Norway la diris ah, inta ku dhimatay iyo inta cudurkaasi oo ku dhacay marka loo eego kale, Norway si aada ayay u xakameysay alika, Cabdikariino.
Waa gartay. Maadaama ay 24-ka saac ugu dambeeyay warbaahinta waddanka Norway iyo hay-adaha caafimaadka ay sheegayaan in weli uu jiro dad tiro badan oo qaadayo xanuunka, haddana wadankii dadkii isu socodkii waa la furay. Arrintaasi bulshada maxaa kala wadaagi kartaa oo u faahfaahi kartaa?
Cabdikariino, wadanka guud ahaan waa la furay. Markii hore waxaa adkeeday in ay dadka inta badan isku wada imaadaan oo dad tiro yar ayaa la ogolay. Hadda guud ahaan dadkii way isku wada imaan karaan, kala fogaashihii oo 2da mitir ama halka mitir isku jirtay oo meeshay ka baxday, Cabdikariino. Sidoo kale maskiga la xiranayo kaleentood ayaa la sheegay inuu hadda auna ahayn waajib qofku inuu qaato. Sidoo kale Cabdikariinow, Norway tilaabadan hadda ay qaaday waxay kaga gol leedahay in guud ahaan wadanka ay qaateen dadku tallaalka ama kahortaga cudurka, oo inta badan Norway la dhihi karo 90% waxay qaateen tallaalkii oo loogu talagalay. Marka saas ayay dowladdu kaga gol leedahay. Wadankana guud ahaan hadda waxaa la dhihi karaa, Cabdikariinow, meelaha lagu caweeyo kaleentood habeenadii inta badan 6 saac wixii ka dambeeya waa la xiri jiray, laakiin hadda maanta wixii ka dambeysay 4ta galabnimo dowladdu waxa ay sheegeen ilaa xilli dambe in la gaari karo, dadkina ay yihiin kuwa marka isdhexgalay oo laisku dayay.
Runtii waxaan dhihi karnaa warbixintan ama dib u furidda dowladda ay ku dhawaaqday in maanta wixii ka bilowdo oo wadanka isku furan yahay oo bulshada ay isdhexgeli karaan ama kulamo ay yeelan karaan. Runtii ra-iisul wasaaraha waddanka Norway, wasiirka caafimaadka oo shalay hadlana waxay sheegeen in arrintaasi aysan ahayn in weli koronihii uu wadanka ka dhamaaday ama adduunka uu ka dhamaaday, balse ay sheegeen in ay arrintaasi sabab u tahay in 80% ama 90% bulshada Norway ay yihiin kuwo talaalan, oo haddii xanuunka uu ku dhaca xataa uusan ku yeelanaynin saameyntii hore. Salaad, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Bal waxaad arrimaha Soomaaliya ayaanu eegeynaa. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Cabdikariinow, maanta magaalada Muqdisho qarax aada u weyn ayaa ka dhacay iskuuska aadka u mashquulka badan leh, inta badan loo yaqaan iskuuska Ceelgaabta.
Cabdikariin, qaraxaasi dad badan oo ku dhawaad 8 qof ama 10 qof ayaa ku dhintay qaraxaasi. Waxaan Ilaah kaga baryaynaa dadkaasi inuu u naxariisto, inta ku dhaawacantana oo Ilaahay bogsiiyo. Runtii wadadaas oo ah wado aada u mashquul badan, iskuuskaasna uu yahay iskuuska laga ilaaliyo madaxtooyada, ayaa ruux naftiisa liga ah wuxuu isku soo gaari waxyaabaha qarxa ka buuxaan oo halkaasi bar kontaroolo ciidamada ku lahaayeen ayuu halkaasi soo marayay. Waxaa la sheegay inuu mid kamid ah askarta joojiyeen, islamarkaana uu halkaasi isku qarxiyey. Runtii Cabdikariinow, waxaa kamid a dadka dhintay, sida uu sheegay afhayeenka booliska, hooyo iyo cunug ay dhashay oo MCH aan ka dheerayn halkaa qaraxa ka dhacay u socday oo daawo halkaasi ka doonanayay. Dad badan ayaa ku dhaawacmay, Cabdikariinow, gawaari badan ayaa ku burburtay. Sidoo kale waxaa kamid ahayd gabar ka shaqeyneysay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda qaraxan wuxuu imaanayaa li, Cabdikariinow, xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli ay mareyso meel xasaasiya, dalkina u jiheysay doorasho, siyaasiyiintiina ay kala duwan yihiin, oo iminka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafkoodii uu yahay mid iminka loo caalla-yahay.
Runtii qaraxyada Muqdisho waa kusii badanayaan, welina madaxda ugu sareysa dalka waxaa laga dheehan karaa in ay siyaasad xumo ay hayso. Arrintanina waxay imaaneysaa, sida aada sheegtay, xilli khilaaf xoogan uu ka dhex jiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena waddanka uu ku jiro doorasho. Marka daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Salaad Xuseen Maxamuud, Salaad Daacad, oo gabagabada barnaamijka inagala qeyb qaatay warbixinadii ugu dambeeyay waddanka Soomaaliya, gaar ahaana qaraxii dadka badan maanta ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Diiradda Aragti Cusub. Tan iyo intaan dib u kulmeyno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.